Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mustafa Faarax Abraar oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay wasiirka hore boosaha isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, kaasi oo ku aadanaa saldhigga militariya dowladda Imaaraadka Carabtu ka dhisanayso magaalo xeebeedka Berbera inaanu wax faa'iidaa u lahayn bulshada ku dhaqan gobolka Awdal. Hase haatee wasiir Mustafa Faarax Abraar ayaa tilmaamay saldhiggaasi inuu faa'iido badan u leeyahay guud ahaanba shacbiga Somaliland. Wasiirka oo ugu horreynba arrimahaasi ka hadlay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Waxaan u nimidnay shaqadii caadiga ahayd ee joogtada ahayd. Guddiga joogtada arrimaha gudaha noo yeedhay, marka hawshaasaan u nimidnay haddii la yidhaaho.
Wasiir, waxaan jeclaan waxaan kaa weydiiyo mudane Maxamed Jaamac Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal aad kasoo wada jeedaan, waxa uu sheegay dhowaan maruu hadlayay saldhigga militari inay gobolka Awdal iyo bulshada ku dhaqan gobolkaasiba aanay dan u ahayn, ee wuxuu ku sheegay Somaliland inteeda kale ay dan u tahay. Bal maxaad hadalkaa adigu aada u aragtay?
Horta waxaan u arkaa arrinkaasi arrin shakhsigiisa unuu ka hadlay Maxamed Jaamac Abgaal. Wax Awdal gaar u leedahayna ma jirto. Awdal waxay ka mid tahay Somaliland. Wixii horumar Somaliland waa unba Awdal horumar Somaliland u ah. Wax nabadgelyo darro ah oo ay halkaa ku jirtaay ma jirto. Xuduudda Awdal ay la wadaagto Etoobiya waxaa la wadaagta dhammaan Somaliland o dhan. Laascaanood baa la wadaagta, waxaa la wadaaga Hargeysaa la wadaagta, Burcaa la wadaagta. Nabadgelyada Awdal, Awdalna way taageertay saldhigga Berbera, wayna soo dhoweysay. Waxaan leeyahay wixii golayaashu ansixiyeen, labada gole martay, sideeda in lagu daayo, waxaa aan maradaa la xuxuqin baa fiican. Saldhiggani wuxuu keenayaa horumar, wuxuu keenayaa barwaaqo, wuxuu keenayaa ictiraaf. Geopoliticskii adduunkaan ka qayb gallay. Waxaan leeyahay saldhiggaasi isaga unbay Maxamed gaar u tahay. Ree Awdal horay u ictiraafeen, horay u soo dhoweeyeen saldhigga Berbera. May, waxaan qabaa wasiirku caalamina uu ka hadlay arrintaasi. Waxa weeyaan imaamkii iyo mudaadinkii tujinayey. Wax allo wax dhibaato ay ku jirtaay ma jirto. Wasaaraddu waxay ka tirsan tahay wasaaradaha Somaliland, madaxweynaha xukuma. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hoggaansan tahay. Saldhigga milatarina way taageersan tahay. Wakhtigeegana waan la soconnaa. Wakhtigeegiina imika way gaadhay. Technical aan geli lahayn shaqada annagana qusaysaa, annagana hawshaa qabsanayna. Waan aaminsannahay, waan la soconnaa.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax iyo Maxamed Yuusuf Iimaan, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.